Iran maanta u dambeysa waxay qabatay 28 ka mid basaasiin galbeedka Tehraan ayaa laga soo qabtay. Marka nimankaas iyagana bacsi baa lagu wadaa, wax alle iyo wixii mataqaanaa basaas ahaa ee u shaqeynayay Mossad waa la baacsanayaa. Iyadana qodobkaasna waa falanqeyn doona haddii ebiyara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Horaan u sheegnay oo niri Iran waxay ku jirtaa laba dagaal. Labada dagaal ee ku jirta Iran nin kasta mataqana waa fahansan yahay. Dagaalkan lagu soo qaaday ee mataqaanay hawada la iska duqeynayo iyo midka gudaheeda ah, weliba ka gudaheeda ugu culus, rag hubaysan oo drones mataqana intay ka kiciyaan Iran gudaheeda ku duqeynaya, iyo sidoo kale qarxay ka geysanaya, dhibaato badan ka geysanaya gudahoodii wey. Nimankaas dadkii shacabkaha iyo ciidankii oo isgarabsanayo yaa ka howlgalay. Dad kuwo badan baa lasoo qabqabtay oo birta laga aslay. Maanta u dambeysay 28 yaa ayaga lasoo qabtay. Akbarul basaas asna maxaa la qabtay shalay, nin weyn buu ahaa oo maskaxdii ka dambeysay dhul dhan iska haystay, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Marka waxaa weeye xaaladdu meel wanaagsan bay mareysaa. Adduunku maanta wuxuu falanqeynayaa oo aad loo falanqeynaya, la yaaban yahay awoodda intaa la eg ee dhulka sa u goynayo gantaaladan isticmaaleyso muxuu ahaa Iran, muxuu ahaa gantaalada, maxay ahaayeen? Adduunku dhana falanqeynaya. Waa sababta marka Israa'iil ay u tiri wax muuqaal lagama duubi karo goobaha dhibaatada ku dhacday. Waa sababtay dadkeeda u tiri Aljazeera ma daawan karaan. Waa sababtay u diidan tahay mataqaanay in muuqaalo dadka muxuaha warbaahinta madaxa banaan ay ka duubto ay u diidan yihiin, laakiin waa la duubay, satellite-ka duubaya. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinteena ku saabsaneed arrimahaas iyo Bariga Dhexe iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhacay. Taliyaha dhanka amniga ee hogaamiyaha ruuxiga ee Iran ee waxa uu sheegay in Israa'iil waxa ay filaysay iyo waxa ku dhacay inay aada u kala duwan yihiin, isla markaasna ay filaysay in intay leeshay saraakiil ciidan laga aamuso, sidii horeyba ay u sameysay oo intaa ay dishay muxuu ahaa xubin sare oo ka mid ah Xamaas, waa Haniye, Ismaaciil Haniye, laga aamusay oo arrintaasi la dhameeyey. Sidaas oo kale in laga aamusayo iyo moodeysay, balse tallaabadii iyo jawaabta aan ka bixinay ilaahay hadda waxay noqotay mid ama kaag ah. Goobihii la duqeeyey xalay muuqaalaa laga soo duubay. Muuqaaladaas laga soo duubay haddaad aragto waxaad dhehaysaa meeshan weligeedba aadaba kuma noolaan. Haddaa aragto waxa jaqaf iyo alaab taale iyo meesha jajabka yaala iyo siigada ka kacday, waad yaabaysaa. Waxaa booqday ninkii Netanyahu ah, waa fiiriyey saa intuu u eeg eegay ee wuxuu yidhi waa ka xumahay waxaana soo gaaray, waa ka xumahay, waa ka xumahay, wax mitaraysa ma shaqeyso xilligan oo kale, waa ka xumahay. Waxyaabaha aadka isoo jiitay mataqaana waxaa ka mid ahaa 5110 ee ka mid ah Israa'iiliyiintii yaa la diiwaan geliyey qaxooti. 5110 yaa la diiwaan geliyey, waa guryo la-aan baa la yidhi, hal guri ma laha. Dadkaas waxaa u badan dadkii shaqaalihii dowladda yaa u badan, waa goobihii la beegsanay, goobihii dowladda u badnaayeen. Iyagaa barnaamijkaas waa qaban doonaa, waa falanqeyn doonaa. Iran maanta u dambeysa waxay qabatay 28 ka mid basaasiin galbeedka Tehraan ayaa laga soo qabtay. Marka nimankaas iyagana bacsi baa lagu wadaa, wax alle iyo wixii mataqaanaa basaas ahaa ee u shaqeynayay Mossad waa la baacsanaya. Iyadana qodobkaasna waa falanqeyn doona haddii ebiyara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Horaan u sheegnay oo niri Iran waxay ku jirtaa laba dagaal. Labada dagaal ee ku jirta Iran nin kasta mataqana waa fahansan yahay. Dagaalkan lagu soo qaaday ee mataqaanay hawada la iska duqeynayo iyo midka gudaheeda ah, weliba ka gudaheeda ugu culus, rag hubaysan oo drones mataqana intay ka kiciyaan Iran gudaheeda ku duqeynaya, iyo sidoo kale qarxay ka geysanaya, dhibaato badan ka geysanaya gudahoodii wey.
Nimankaas dadkii shacabkaha iyo ciidankii oo isgarabsanayo yaa ka howlgalay. Dad kuwo badan baa lasoo qabqabtay oo birta laga aslay. Maanta u dambeysay 28 ee ayaga lasoo qabtay. Akbarulbasaas asna maxaa la qabtay shalay? Nin weyn buu ahaa oo maskaxdii ka dambeysay dhul dhan iska haystay, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Marka waxaa weeye xaaladdu meel wanaagsan bay mareysaa. Adduunku maanta wuxuu falanqeynayaa oo aad loo falanqeynaya, la yaaban yahay awoodda intaa la eg ee dhulka sa u goynayo gantaaladan ay isticmaaleyso muxuu ahaa Iran, muxuu ahaa gantaalada, maxay ahaayeen? Adduunku dhana falanqeynaya. Waa sababta marka Israa'iil ay u tiri wax muuqaal lagama duubi karo goobaha dhibaatada ku dhacday. Waa sababtay dadkeeda u tiri Aljazeera ma daawan karaan. Waa sababta ay u diidan tahay mataqaanay in muuqaalo dadka muxuaha warbaahinta madaxa banaan ay ka duubto ay u diidan yihiin, laakiin waa la duubay, satellite la duubaya. Marka adduunku wuxuu isleeyahay war haddee Iran tijaabay wadaa baa la yiri. Hadda gantaaladan hadda ay soo tuurtay kuwo yar weeye, kuwo badan baa dhiman. Kuwa dhiman maxay noqon doonaan? Xitaa xalay waxaa la sheegay in goobaha ay beegsatay ay ka mid tahay goobihii nuclearka Israel lagu tuhmayay in ay duqeysa qeybo ka mid a. Israelna sidoo kale iyadan haddee dhanka kale iyadan way duqeysay goob iyadana uu lagu tuhunsan yahay in hubka nuclearka Iran inuu yaalo. Hay-adda qumada atomikada adduunka iyada waxay sheegtay in goob lagu keedinayay uu ku jiray hubka mataqaanaa nuclearka Iran in la duqeeyey, laakiin uusan wax shucaac ah iyo wax dhibaato ah uusan geysan, taasoo kutusinaysaa la yiri in Iran ay badbaadsatay oo meel kale ay geysatay mataqana hubkeeda nuclearka. Marka adduunku waa isdaba guraya, halaagii dhacay looma kala harin. Xuutiyiintii, ninkii xuutiga u weynaa yaa soo hadlay, wuxuu dhahay dagaalka lagu hayo Gaza iyo kan lagu hayo Iran iyo ka annagana lagu hayaba waa hal mid, waa hal hadaf, diinta baa loo jeedaa keliya, wax kale mataqaana ma aha. Waa la og yahay gaalo waa isu soo bahaysatayoo islaamka inay tirtirtay doonaysaa. Innaguna wuxuu yidhi iyagaan tirtireyna, innaguna iyagaana mataqaanaa beegsanayna. Ninkaasna hanjabaad buu soo diray. Israa'iil ilaa saddex jeer isbuuc geli iyo waxay sheegeen inay dileen taliyaha guud ee ciidanka mataqana Xuutiyiinta. Been bay noqotay intiiba. Marka xaaladdu halkaasay mataqaana hadda iyay mareysaa. Caawana waxaa mar kale la isku diyaarinayaa habeen kale iyo gantaal kale cusub. Habeen kasti gantaal cusub baan baraneynaa oo naloo keenaya. Inkastoo ani aan gantaalada horay mataqaana aan u daraaseeyey iyo waxay qabtaan dhammaan oo hore aan usoo geliyay channelka, laakiin haddana markay keenaan mid cusubba waan kasoo hadlaynaa, isagana waan falanqeyneynaa. Marka xaalka halkaasuu maraya. Israel waxay leedahay dadkii baa la beegsanayaa, isbitaalada la duminayaa, kan baa la sameynaya. Iyadana horey mataqaana Gaza oo dhan bay baabi'isayba, Gaza oo dhan iyay baabi'isay. Marka laa cudura, arrintaa cudurdaar ma noqon karto. Marka insha Allah wixii ogo kasoo kordhan halkaa ma ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.